Gudoomiyaha gobolka Sanaag Maxamed Axmed Caalin Tiimbaro ayaa maanta si rasmiya xilkii ugu kala wareejiyey taliyihii hore ciidanka bileyska gobolka iyo taliyaha cusub ee xilkaas loo soo magacaabay. Waxaana xafladaas oo iyadu ahayd mid ku qabsoontay xarunta taliska ciidanka bileyska gobolka ayaa waxaa kasoo qayb galay dhammaan madaxda iyo saraakiisha kala duwan ee ciidamada bileyska, taliyayaasha ciidamada asluubta iyo milatariga iyo weliba maayirka degmada Ceerigaabo. Waxaana meel fagaaro ay ku sugan yihiin dhammaan ciidamada bileyska ayaa waxaa halkaasi sooyaalkii taariikheed iyo muddadii uu xilka hayay halkaasi kaga warbixiyey taliyihii hore ciidanka bileyska gobolka Gaashaanle Sare Cabdisaaq Maxamed Faarax, iyadoo dhinaca kalena halkaasi uu ka hadlay taliyaha cusub ee ciidanka bileyska gobolka Gaashaanle Dhexe Saleebaan Ducaale Ubaxle.
Waxaan ku soo dhoweynaynaa xil wareejintii aanu ku soo dhoweynayno taliyaha cusub ee ciidanka qaybta booliska gobolka Sanaag, Saleebaan Gaashaanle Dhexe Saleebaan Ducaale Ubaxle. Waanu halka saaka xil wareejin ugu samaynayno, iyadoo sunnaha dawliga ay yahay inuu xilku yahay qori isu dhiibka, qofba meel soo gaadhsiiyo. Runtii gobolka oo maraaxil badan soo maray, waxaanu aad iyo aad uga mahad celinaynaa ugu mahad celinaynaa ciidanka qaybta booliska, saraakiisha, maamulka gobolka iyo degmada, dadweynaha gobolka Sanaag oo muddadii aanu xilka halka ka soo haynay gacan aadana siiyey. Sidoo kale taliska ciidanka booliska sare, khaas ahaan taliyaha, aad iyo aad baanu ugaga mahad celinaynaa. Maraaxil badan buu gobolku soo maray, rugakac badan buu soo maray, amni darrooyin badan buu soo maray. Haddase wakhtigan gadaalkan bilahan dambe runtii aad ayuu u wanaagsanaa. Waxaan aad iyo aad iyo aad uga xunnahay, dadkii dhintayna ugu tacsiyeynaa, fariinna u diraynaa dhacdadii xalay ka dhacday Fadhigaab. Waxaanu leenahay wixii dhintay Allaha u naxariisto, waxa dhaawacan Allaha boogadhayo. Ciidanka booliskuna isla xalayba waa ka howlgalay hawshaa, gacan bira ayaa qaranku wax kaga qaban doonaa.
Raxmaan iraxiim, bismi illaahi raxmaan iraxiim. Halkan waxaan ka salaamayaa marka ugu horeysa guddoomiyaha gobolka, duqa ama maayarka gobolka Sanaag, dhammaan ciidanka buluuska ee gobolkan Sanaag ka howlgala, taliyaha qaybta buluuska ee gobolka Sanaag Cabdirasaaq Gaashaanle Sare ee xilka igu wareejinaya, saraakiisha, taliya xigeenkiisa iyo saraakiisha saldhigyada. Dhammaanteen waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka ugu horeysa waxaan tacsidaynayaa dilka foosha xun ee bilaa sababta ku dhacay ee ka dhacay tuulada Fadhigaab. Ciddii ku dhimatay Allah u naxariisto, ehelka iyo qaraabada uu ka baxayna samir iyo iimaan Allaha ka siiyo. Waxgaradka halkaa ku nool iyo ciidanka buluuska xalay gurmadka ku gaadhay shaqada inay wax ka qabtaanna waxaan hawada u marinayaa inay gacanta ku soo dhigaan ciddii faldambiyeedkaa geysatay. Ciddii ay dhibtaasi ku dhacdayna waxgaradkooda waxaan ka codsanaynaa inay kuwa samre ayaa Alla la jiraa inay samir muujiyaan oo waxqabadka naga warsugaan annaga sidaanu hawshaa uga howlgalno. Ciidanka buluuska ee gobolka Sanaag, xalay dil baa ka dhacay gobolka aynu xukunay nawaaxigiisa. Idinkama ay muuqan dhaqdhaqaaqiinu in gobolkiina dil ka dhacay. Waxaan leeyahay ninka dembiilaha ama dembi galaa markuu ogyahay buluuskiisu inuu markiiba ciddii dhaqaaqi lahayd diyaarsan tahay, qof waliba intuu maalin iska magaalada wax ku dilo iskama dhaqaaqeen. Idinkana waxaan idinka codsanayaa diyaargarow intaa ka badan iyo shaqada intaa ka badan inay usoo diyaargarowdaan. Intaan idinka ayaan hawada idiin marinayaa. Madaxda xilka igu wareejinaysa iyo dhammaan maamulka gobolkana waxaan leeyahay guddoomiye iyo maayir, hawshaa waxaan codsanaynaa anigoo xalay gobolka soo galay in xalay bedel ka dhaco waa arrin aad u aawa kolley aad dareemaysaan dhammaantiin. Waxaan Ilaahay ka baryaynaa Ilaahay noo fududeeyo. Waxaan idinkana idinka codsanaya hawshaa inu fayskeeda ugu horreysa in wax nagala qabataan sida hawshaa uga howlgelina oo aanu goobtaa wax uga qaban lahayn. Dadweynaha gobolka Sanaag ku nool dhammaantiin waxaan hawada u marinaya aan ka codsanayaa inay Ilaahay dartiina la shaqeeyaan xagga nabadgelyada iyo xagga wanaagga ay nagala shaqeeyaan. Buluusku wuxuu horumar gaadhaa ama dembiile ku guulaystaa ama buluuskuba uu tayo yeeshaa ama waxqabadkiisa bulshadu ku qanacdaa markuu bulshada uu gobolkaa kula nool yahay ama deegaankaa uu kula nool yahay uu ka howlgalo, markuu bulshadu la shaqayso.
Waxaana halkaasi hadallo soo dhaweynaya, sagootinaya weliba muddadii ay wada shaqaynayeen jediyey taliya ku-xigeenka ciidanka asluubta iyo weliba taliyaha ciidanka qaranka qaybta saddexaad ee gobolka iyo maayirka degmada Ceerigaabo.
Taliyaha iminka xilka wareejinaya Cabdirasaaq Waxaan leenahay meel roon Allah geeyo. Intii uu xilka hayeyna si wanaagsan oo odaynimo ah oo sharciga ilaalintiisa ah oo waayeelnimo ah oo guurtinimo ku jirto ayuu hawsha u waday. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Iminkana waxaanu leenahay meel roon Allah geeyo insha Allahu tacaala. Gaashaanle Dhexe Saleebaan Ducaale Ubaxle oo iminka xilka lagu wareejiyey maanta, isagana waa soo dhaweyneynaa. Waxaan leenahay Saleebaan, soo dhowow, dalkaagii dadkaagii ku soo dhowow, ciidankaagii ku soo dhowow. Waxaan rajaynaynaa halkii ay joogtay xaaladdu inaad hore uga sii qaadi doonto dhinaca nabadgelyada iyo dhinaca sharciga iyo dhinaca guurtinimadaba.
Nin muddo aa wada shaqaynaynay, run ahaantii aad baan mu wada shaqaynaynay, si walaalnimo ku jirto, si kalsooni ku jirto. Taliyaha cusubna waxaan leeyahay soo dhowow, aad baan kuula shaqaynaya haddii Alla idmo, sidii hore iyo si ka badan. Soo dhowow baan ku leenahay.
Xilka wareejinaya Cabdirasaaq waxaan leenahay meel roon Allah geeyo.
Gaashaanle Dhexe Salemaan Ducaale
Laba ciidanoo shaqadu ka dhexayso oo hay-adaha nabadgelyada la yidhaahdaa, booliiska iyo asluubta iyo maxkamadaha, shaqo aada u wanaagsan baa naga dhexaysay. Si fiican baan u wada shaqayn jirnay booliiskao dhan iyo taliyaha qaybtaba. Taliyaha cusubna sidii si la-eg baanu ka rajaynaynaa.
Alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Taliyaha cusub waa soo dhaweyneynaa, waxaan leenahay ku soo dhowow. Taliyihii horena Cabdirasaaqna waa saagotiyeynaa, waxaanu leenahay meel roon oo khayr qabta Allah ku geeyo. Waxaan leeyahay gobolkan waa iska xasaasi taliya, kolley hawluhuna waa iska badan yihiin, haddeerna mid ku hawlo cusub baaba inoo yaal. Khayr baan kuu rajeynaya.
Waxaana ugu dambeyntii halkaasi ka hadlay barasaabka gobolka Sanaag Maxamed Axmed Cali Tiimbaro.
Kulankeennu maanta waxa weeye inaynu sii sabootino Cabdirasaaq, taliyaheennii hore qaybta, oo ahaa taliye saddex noocba noola shaqeeya: marna inoo buluuseeya, marna inoo odayeeya, marna inala safta maamul ahaan. Taliyaha waxaanu leenahay Ilaahay meel ron ha mariyo. Taliyaha cusub Saleebaan isna waa soo dhoweynaynaa. Gobolka hawl adag baa taalla, waaba taa xalayto dee qadarku keenay inay nala bilaabanto mid cusubi, annagoo islahayn waa soo ladnaanaysaa. Isna waxaan leeyahay ku soo dhowow, waxaanu kaa filaynaa waayo aragnimadaadii halkay ka sii taagnayd inaad ka sii waddo. Adna boliiska dhibaata haysata, wuxuu la dagaalamaa boliisku dadkoo qura mahe, shaydaanku la dagaalama. Waxaan shaydaan baa wata, ninaynaan arkayn ayaa mid yar hoos ka soo dhidhinaya. Hawl adag baa inoo taala.
Waxaana ugu dambeyntii barasaabka gobolka Sanaag Maxamed Axmed Cali Tiimbaro oo halkaasi shahaado ay madaxda iyo saraakiisha ciidanka bileysku ay ku maamuseen oo halkaasi ku guddoonsiiyey taliyihii hore ee ciidanka bileyska Gaashaanla Sare Cabdirasaaq Maxamed Faarax. Cali Aadan Daahir, telefishinka caalamiga Horn Cable TV, magaalada Ceerigaabo.